Golo wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo geega kulan weeldhadeen weliba iyo ka ansixiyeen kanagdowka go'aan horey indeertii xukuumaddii sanadkii 2017-dii, kaasona ururka ONLF lanka aqoonsaday urur argagixisa. Guureed dhebti Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax oo lan gacan geliya Itoobiya. Shir wasiir gadoomiyaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wasiirada intiyo badan ku codeeyeen qaraarkaas oo geega la horsheenay golo wasiirada, iyadoo wasiirka keliya diidiyey wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya meeluus ku amasi wasiirka dhalinyarada Soomaaliya Xamse Maxamed Xamse. Wasiiru dowlaaga xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdixakiin Xasan Ashkir iyaa wartaladan ku warmay walyaabo ilinku dawahi shirki geegiyo weeldan golo wasiirada.
Maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha Janaayo 2022, waxaa inoo qabsoomay shir aan caadi ahayn oo ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Shirka waxaa lagu bilaabay qodobadii caadiga ahaa ee inta badan shirka hortabinta u leh, sida amniga, arrimaha amniga, doorashooyinka, abaaraha iyo caabuqa COVID-19. Shirka waxaa xigay in lagu ansixiyey xubin ka mida guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, xubintaas oo la ansixiyey Xaliima Jaamac Afrax. Wuxuu uga gudbay shirku inuu si xoog aada uga doodo qaraar horey ay golaha wasiiradu u gaareen oo ku saabsanaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, iyo in lagu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso ah. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo oo tixgeliyey dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkiisa 36aad iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, isla markaana xusay inuusan jirin heshiis u dhexeeyey dowladda Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya oo ku saabsanaa isku celin ama isu dhiibis shakhsiyaad. Kadib markii ay u caddaatay in uu ka soo horjeeday xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee dhiibista Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, ayaa goluhu wuxuu sidoo kale cuskaday go-aankii golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ay si buuxda ugu diideen dhiibista Cabdikariin iyo go-aankii golaha wasiirada ee tibaaxayay in ururka ONLF uu yahay urur argagixiso ah. Haddaba golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay raaligelin ka bixiyeen arrinkaas. Sida oo kale waxa ay meesha ka saareen oo baabi'iyeen qaraarkii horey golaha wasiiradu uu ugu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso ah.
6 bili Sebtembar ee sanadkii 2017-dii iyo kulan caadin hayno iyo weeldhadan golo wasiiradii xukuumaddii ra-iisul wasaarigii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waliba u aqoonsadeen ururka ONLF inuu seeyay urur argagixisa, saasaa towna sharciga dhigow go'aankii dhibshay Cabdikariin Qalbidhagax uusalan gacan geli Itoobiya. Maxamed Nuur Faransa, Warteel Karladi, Muqdisho.